لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. عشر كان عشركii lixaad wey, wuxuuna kamid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 17 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 91aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Cashiradii horuu cashirku ku xiriirsan yahay. Waxa aynu dhexda kaga jirnay Bani Israa'iil ayaynu ka warramaynay. Kolka Banu Israa'iil wixii ay sameeyeen ee xumo ahaa iyo wixii ay sameeyeen ee samo ahaa ayaa labadaba la sheegayay. Inagu markaa wacdi iyo waanay inoo tahay, iyagana waa laga run sheegayay. Waxaa loo xusuusinaya iyagana qoladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la noolay ayaa waxay aabbayaalkood iyo awowyaalkood sameeyeen loo sheegayay si ay wixii khalad iyo gafa uga noqdaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afatadmacuun, hamsatulistifhaam wa alistibcaad walinkaar. Adinka oo muslimkii ah ma waxa aad damcaysaan oo yahuud ka damcaysaan ama Banu Israa'iilba ka damcaysaan guud ahaan an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka mu'miniinta inay idin rumeeyaan miyaad damcaysaan? Iyagoo afar qaybood.
Afartii qaybood qaybta koobaad waqad kaana waxaa ahaaday fariiqun koox minhum banu Israa'iil kamida yasmacuuna inay maqleen kalaamallaahi rabbi warkiibay maqleen fi tawraat waalinjiil waalqur'aan intaba warkii eebba ku hadloo kutubaha ku qornaa intay maqleen uma markay maqleen ka gadaal ayay yuxarifuunahu warkii eebba bedeleen indha adaygooda iyo edeb darradooda iyo uur adaygooda ilaa warkii intay maqleen iyo hadday maqleen ka gadaal bedeleen. Waxyaalahay bedeleen waxaa kamid a axkaamta wixii soo arooray ee zinadii iyo xadda ku soo arooray oo dhan way bedeleen. Awsaaftii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu cas yahay, itaal dhaxa leeyahay, timo quruxsan leeyahay, waa nin dheer oo indha cagcagaaran, wixii ay yaqiineen oo dhan bay wada bedeleen. Wixii awsaaftii Nabi Maxamed ku saabsanaa iyo wixii axkaamaha ayay labadiiba bedeleen ee Tawreed ku sugnay. Kuwa nasaarna wixii Injiil ku sugnaa ayay bedeleen. Kolka suma yuxarifuunahu ilaa warkiisiyay dooriyeen min bacdi maa muddo ka gadaal caqaluuhu ay kaseen. Waataynu nidhi qof wax garanaya gafkiisa waa ka wen yahay qofaan wax garanay. Min bacdi maa caqaluuhu hadday warkii eebba kaseen ka gadaal ay dooriyeen. Wa hum iyaga oo yaclamuuna og inay war eebba doorinayiin. Marka dadkii ilaah ka xishoon waayo ma adinka idinka xishoonaw. Dadka heerkaas gaaray warkii ilaah maqlay bedelay inay kaseen haddana weliba inay bedeleen og dadkaas ma adinka aada iimaan ka filaysiin oo idiin rumaynaa. Qayb wey. Qayb labaad waa kuwa munaafiqiin baa jirta yahuuda. Kolkaa kuwooda munaafiqiinta ana laba aflay ahaayeen, yuqaabiluuna bilmuslimiina biwajhin wa bilkaafiriina biwajhin. Qayb labaadu oo waidaa laquu hadday munaafiqiintii yahuud la kulmaan aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay muslimiintii toosnay asxaabu rasuulillaahi hadday la kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamana, annagaba rabbi iyo rasuul iyo diinihii iyo qiyaamo iyo kutubtii iyo nebiyaal waa rumaynay. Waa intay la taagan yihiin. Waidaa khalaa hadduu gaar noqdo bacduhum munaafiqiinta yahuud qaarkood ilaa bacdin qaarkii kale hadday iscidlaystaan ay gaar u baxaan oo wax muslimo dhowraa waayaan qaaluu waxay leeyihiin waa la iscanaananaya kuwii munaafiqiinta yahuuda ah ee muslimiinta dhex galay ee wax u sheeg sheegay canaan la huruufa. Qaaluu waxay yidhahdaan atuxadisuunahum ma waxaad muslimiinta ugu sheekaynaysaan bimaa cilmigii fataxa allahu ilaah u furay calaykum korkiinoo yahuud haddaad tihiin Tawreed aad ka maqasheen oo tilmaantii Nebi Maxameda inuu nebi yahay oo xaq yahay inay Tawreed sheegtay maad adinkii u sheegaysiin wey. Liyuxaajuukum inay muslimiinta idinka gar helaan bihi waxaad u sheegteen cinda rabbikum rabbigiin agtiis qiyaama haddii la tago kana idinka gar helayiin. Yahuudi waa ogaayeen inuu Nabi Maxamed nabi xaqa yahay, Tawreedaan u sheegtay waana noo sheegeen waa ka maqalay soo la idin dhihi maayo. Waa la canaantay munaafiqiintii ayaa nifaaqii naftiisii lagu canaantay. Afalaa tacqiluun inay idinka gar helayiin ood gabsan tihiin soo garan maysiin. Halkaas canaanaa rabbi soo jeediyey subxaana oo ma waxay moodayiin inay ilaah wax ka qarsoon yihiin oon wax la ogeyn. Wixii jira waa la ogaana. Si kasta haddaad ugu dadaashid inaad wixii qarisid in wax jira u qarsoomo weligaa ha sugin. Wamahmaa takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclam. Waa la ogaanaya. Kolka awalaa yaclamu ma wayan yahuud ogey ana allaha macbuudka xaqa yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayiin iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayiin labadaba ilaah inuu og yahay miyayan ogeyn. Kol haddii alla og yahay dadkaanay canaananayiin maxay u canaananayiin? Laba qayboodaan joognaa. Qayb waa qoladii kitaabka ilaah bedeshay, qaybna waa qaybtii munaafiqiinta ahayd. Caamadoodii waa kuwan qayb saddexaad. Wa minhum waxaa yahuud kamida ummiyuuna hamrahood kuwa loo aaneeyey oo say ku dhasheen ku baaqi ah oon wax dhagaysanin oon wax ogeyn oo caamaha kamida ummi habartiisaa loo aaneeyey. Habarta maxaa loogu aaneeyey? Waxaa macruufa axad cilmi ku dhashay inuusan jirin. Wasadaqa allahu id yaquul wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Haddii marka cilmi la-aan lagu dhashay Wixii dugsi galay ee cilmi kasbaday ee waxbartay uminimadii waa ka baxay. Qofkii sidii habarta ku dhashay ku jooga ummiyaa la yidhaah, habartaa loo aanayna suu ku dhashuu ku jooga. Kolka wa minhum waxaa kamida yahuud ummiyuuna, habrahood kuwa loo nisbeeyo oon dhaafin say ku dhasheen, laa yaclamuuna aananba ogeyn alkitaab, kitaabkii tawraadaha aqoon iyo isdhaaf inuu ilaah kitaab soo dejiyey oo tawreed la yidhaah qaaraan ogeyn. Kuwaas maxay ku nool yihiin? Ilaa amaaniya yebiyibyaal, kuwa xunxunaa been u sheegay, beentii banaanka la joogaayiin. Kolka amaaniya qiraa'a lafdiya waa lagu fasiraa ereygoo lafdigiisii la akriyo aan macnihii la kasay. Kolka ilaa mujarad qiraa'a inay lafdiga qariyaan waa siday muslimiinta maanta joogto u badan tahay. Qur-aankiina waa la wada akrina, macnihiina looma dan le. Kolka waa cawaamta calaamadeedii wey. Kolka laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, ilaa mujarad qiraa'a, akrin lafdiga la akriyo oo macnaha iyo xukunka iyo sirta iyo waxa ku jira aan la ogaanin kitaabka ilaah intaasay og yihiin. Ama ilaa amaaniya kuwa been hawaasi ah waxay u sheegeen oo ayaga dugsina ma gelin, kitaabna ma soo qaadin, wax ma qoraan, wax ma akriyaan, ee sheekooyin loogu sheekeeyey halihii ay haystaan. Wa in hum maahum kuwaas maaha ilaa yadunnuun, kuwa wax malayna een wax kale ogeyn. Saddexdaas qaybaan joognaa. Waqad kaana fariiqun waa qayb, waidaa laqu ladiina waa munaafiqiintii, wa minhum umiyuuna waa qayb saddexaad. Qaybtii afreed waa kuwa kitaalooyin waay, wax beenay dhigaayiin, wixii beenta ahaa ayay dadweynaha la dhexgalayiin, waxaan ilaaha sheegay oo soo dejiyey leeyihiin. Kolka ilaah waa ka been sheegeen, dadkiina waa lumiyeen, hanti xaaraamana waa qaateen. Oo qofkaad ka caqli roon tahay ood sir qoosho ood been ku qanciso ood wixiisa ka qaadato, wixii kuma xalaalooba. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fawaylun, waxaase cadaab daran leh liladiina kuwa kamida banu Israa'iil yaktubuuna waxay qoraayiin alkitaab, warqad iyo buugay qoraayiin, biaydiihim gacmayaalkooday ku qoraayiin. Kolka waxay fikireen oo iyaga maankooda iyo maskaxdooda ka qoreen wixii markay qoraan, uma ka gadaal yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa waxaan aan qornay min cindiillah, ilaah agtiisuu ka yimid. Maxay u leeyihiin? Dadka waxaad adiga samaysay ku qanci maha, ilaaha la ogol yahay. Haddaad tidhi ilaaha waxaan yidhi waa lagu hoggaansama. Liyashtaruu inay gataan bihi waxaanay gacanta ku qoreen ilaahna ku nabeen thamanan adduunyo qaliilan yar. Haddii thamanan qaliilan la yidhi kis badan haddii lagala baxo ma nabada maya, adduunya o dhanaaba qaliila. Wasadaqa allahu id yaquul qul mataacu dunyaa qaliil, say u dhan tahay ayn bahalla ahayn. Kolka adduunya o dhan haddii lagaa siiya been aad ilaah ku nabtay, inkaaraa kugu dhacday. Kolkaasaa rabbi laba dhan labadaba ka tilmaamay. Meel waxaa la qoree beenta ah hoog iyo cadaabay ku leeyihiin. Ta labaad waxa joornaataday ku qaateenna oy dadka masaakiinta ah ka dhaceenna cadaab labaad waay. Kolka laba cadaab dhegayso. Fa waylun, weyl waa kalimatu cadaab oo waadun fii jahannam, waadi jahanama gudaheed ku yaal, haraqna uu ku dhex jiro oo jahanamada kale ay ilaah ka magan gasho wa. Jahanamadii jahanamahay yaa tidhaahaa alla weyl hana geyn. Kolka fa waylun waadigaas daranee cadaabka jahanama ku yaal lahum kuwaan beenta qoree rabbi ku nabay aa iskale. Oo maxaa jira? Mimaa min ajli maa kii daraadiisay ku yeesheen ay katabad dhigtay aydiihim gacmayaalkooda. Cadaab labaadna waa kan, wa waylun cadaab kaloo daranna waa leeyihiin lahum waxayna ku leeyihiin mimaa min ajli maa kii dartii ay yaktibuuna shaqaysteen. Oo kolka beentana waa lagu cadaaba, wixii natiijo ah oo beentaad ka samaysatana waa lagu cadaaba. Kolka marna kasabkiyaa lagu cadaaba. Laxmun nabata bilxaaraami fannaaru awlaa bihi, hilib xaaraan ku baxay xaggee janno ka tagaa. Marna joornaatadiyaa loo cadaaba, marna been uumashadii ay waxaan jirin qoreen ay ilaah ku habreen aa loo cadaaba. Kolkaa nimanka sidaasa maad iimaan ka sugaysiin wa. Afatadmacuun ayuha almu'minuun, ma waxaad damcaysiin an yu'minuu inay yahuud rumeeyaan lakum idinka idiin rumeeyaan iyagoo afartan qaybooda. Waqad kaana asagoosba ahaaday fariiqun qayb minhum yahuud kamida yasmacuuna inay maqleen kalaamallah, ilaah warkiisay maqleen. Uma hadday warkii eebba maqleen ay yuxarifuunahu bedeleen min bacdi maa muddo ka gadaal caqaluuhu ay kaseen, wahum iyaga oo yaclamuuna og waxay gediyeen.
War eebba inuu yahay kolkaa rabbi in la maqli waayo ama warkiisa lagu dheelo dhibaataday leedahay waa aragti yahuuda eeday. Kolka kitaabka qur-aankaa sida loo dhaaman waayo. وإذا لقوا هذا إلا كل من منافق اليهود الذين أخيارت آمنوا حق الرميسي قالوا وإليه آمنا أنك وارميني. وإذا خلا هدو قار نغلو بعضهم يهود قاركوت إلى بعض قارك كله قالوا وإليه أتحدثونهم ووعد أصحاب أوسي كونيسين بما دينك فتح الله إلى فري عليكم كركي توراة أدفع أركتين من نعت محمد كلمة النبي محمد ليحاجوكم إن إذن كركر هلان به وحد سيكتين عند ربكم ربك نكتس أي قرت إذن كهلايين يا فلا تعقلون إن أصحون ياسين وأي قرت إذن كهلايين سو كسي ميزيوة هلو تجين هلو شيقينو أولا يعلمون باس كل أحمى أقمية أن الله معبودك حقا يعلمون إنه أقيهي ما يصرون وحي قرصنايان وما يعلنون وحي موجنايان. ومنهم قيد صدق هذا يهود كميدة أميون حبرات كوا الله نسبيو لا يعلمون أن ينغي الكتاب التوراة إلا أمانية بين لو شيغي ay ogyihiin ama lafdiye ay bowsadeen oo korka laga sheegsheegaya ay ogyihiin axkaamtii ma oga sirtii ma oga wixii ku jireen macaaniyaha. Wainhum maahum maa yaha ilaa yadunuun kuwa wax malayna waxaan ahayn ma aha. Fawaylun cadaab daran liladiina wixii u sugnaaday yaktubuuna dhigaayay alkitaaba buug ay biaydiihim gacmahooda ku dhigaayiin uma hadday dhigaan ka gadaal ay yaquuluuna leeyihiin haadaa waxaan ku yaalla warqadan iyo buuggan min cindillah alla agtiisuu ka yimid liyashtaruu inay iibsadaan bihi waxay ka dhigeen samayn adduunya qaliilan yar. Fawaylun cadaab daran lahum iyagaa leh bimaa kii dartii ay katabad dhigtay ay ku leeyihiin aydiihim gacmayaalkooda beentay qortay cadaab ay ku leeyihiin. Wawaylun cadaab daranna lahum iyagaa leh bimaa kii dartii ay yagsibuuna shaqaysteeno beentii ay ku gateen ay ku cuneen ee adduunyaha. Wa qaaluu lan tamasana naaru ilaa ayaam macduud. Tana waxaa weeye guruur min guruurihim kamida afartankii beri ees nabi Muuse munaajaadka eebiya ku maqlaa duurisiina ay awowyaashana dibi caabudeen afartankaasaa nala cadaabaa kadib nala cadaabi maawo oo cadaab annaga nooma yahay. Haddaan banu Israa'iil lahay 40 habeen id wacadnaa Muusa 40 laylatan afartankii uu maqnaa keliyaa nala cadaaba kadib cadaabkayna waa baaba'ow. Taas iyo wixii looga jawaabay. Waqaaluu waxay Israa'iil yidhaahdeen lan tamasanaa amayna taabata lamale annaar naari inayna taabata dhici mayso ilaa ayaaman maalmo maahaane macduudatan la tiriyo ahna 40 yawman muddatu cibaadati aabaa'ihim alcijla intii awowyaalka ay dibiga caabudeen. Su-aala laga weydiiyey arrintaas. Qul waxaa tidhaha rasuul allow ittakhadtum yahuudma waxaad yeelateen cindallaahi eebbaweyne agti cahdan ballan inuusan 40 beri ma ahaane wax kale idin cadaabaynin ma ballan adinkii ilaah aad kala goosateena oo falan yukhlifa allaahu uusan ilaah guub yeelaynin cahdahu ballankiisa. Haddaan ballan jirin alxukmu cala allahi bikayri cilmin maaho gaalnimo soota u weyn maaha. Kolkii muxaramaadka la tirinayay qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalisma waalbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Idab la-aantaada inaad ilaaha farto oo ku aflagaadooto miyaad yeeshay? Am taquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan cala allaahi eebbaweyne korkii maa wax aydaan laa taclamuuna ogeyn. Ilaah wuxuu naara iyo wuxuu janayna isagaa yaqaan. Haddaad cahdi ilaah kala qaadateen kutubtiisii ka keena Tawreed iyo Injiil iyo Qur-aanka ma ku yaal? Hadduusan ku ahlinna ilaahaad nabaysin miya? Kolka gaalnimadiini gaalnimo lagu daray wa. Ilaah markuu ka jawaabay subxaana qaala caza min qaa'il balaa tamasakum naaru. Balaa xarfu jawaab wa laba macnay xambaarsan tahay. Wixii ka horreeyey baabi'inaysaa waxaa ka soo horjeedana waa sugaysaa inayan naar taabanay. Ay sheegeen soo maaha balaa waa la anfiyey inay taabanayaan muxaqaqa. Bala inayan naar idin taaban warkeed dhaafe tamasakum naar waa idin daaraysaa. Keligiina maahe man ruuxa la ruuxi kasaba shaqaysa sayi'atan xumo shirki yaa xumaha ugu weyn. Sayi'ada waa magac guud gafoo dhana dhex galaya gaalnimo alkufru waalmacaasi. Qofka shirki sameeya dembi sameeya xaq darro gala.
Sayi'atan qofka sameeya oo waa xaadad ay koobta bihi isaga khati'atuhu gafafyaalkiisa gaalkii waxa dembiga dhan walba ka koobay waa gaal oo adinka aad kamid tihiin. Fa ulaa'ika dadka asxaabu nnaar, naar dadkeedii waay, hum iyaga ay ahlu naar yihiin keliya, arrinta kuma eka, khaaliduuna fiiha, meelay u dhaafayiin male. Kolka naartaasaa idin sugaysa, warkiina been wa. Taana loogu jawaabay. Waqaaluu waxay yidhahdeen banuu Israa'iil lan tamasanaa, amayna taabtaa lamale, xarfu nafyi waistiqbaal wa, gadaal dambay ka hadlaayiin. Lan tamasana annaar, naarina taaban mayso. Taas baa looga jawaabay. Naxnu abnaaullahi waaxibaa'uhu, ilaah ilmihiisiiyaa nahay, saaxiibyaalkiina waa nahay. Qul falima yucadibukum bidunuubikum, muxuu qaarkiin daanyeer uga dhigay, qaarkiina doofaar idiin dabagediyey? Oday maa ilmihiisa saas yeela, ama saaxib maa saaxibkiisaa yeela? Bal antum basharu miman khalaqa. Beenta dhaafa, waxaad ilaah la wadaagtiin lama arkay, ulee baad kamid tihiin. Ilaahna yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Taasaa loogu jawaabay. Lan tamasana na daari mayso annaaru, naar na daari mayso, ilaa ayaaman maalmo maahane macduudatan la tiriyo. Qul nabi suubanow waxaa tidhaa attakhadtum wama waxaad yeelateen cindallaahi eebbaweyne agtii cahdan ballan inaan baryahaas waxaan in laydin cadaabay oo falan yukhlifa Allah, ilaahna uusan baajinayn cahdahu ballankiisa, ama ballan ma jire. Am taquuluun, ma waxaad isaga hadlaysaan calallaahi eebbaweyne korkii maa hadal aydan laa taclamuuna ogeyn. Balaa naar waa idin daari. Man ruuxa kasaba shaqaysay sayi'atan xumaan oo waa axaatad ay koobtay bihi asaga khati'atu gafafyaalkiisa, fa ulaa'ika kuway gafafyaalka koobtay asxaabunaar, naar dadkeedii waaya, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna weligood iyo allahood joogayin. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat, dariiqadii qiimiga badneyd ee qur-aanka aada ku arki doontaan oo ah tarkiib iyo tarhiib, marna yahuudiya wixii si xun yeelay laga sheekeeyo iyo cadaabka loogu talagalay, marna akhyaartii fiicnay iyo jannada loogu talagalay laga sheego. Kol inaad kuwaasna ka carartid, kuwaana ku dayatid, kolka waa cunsur waxyaalaha dadka suluugiisa iyo dhaqankiisa hagaajiyay kamid tahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waladiina akhyaarta aamanuu, ilaah iyo malaa'ig iyo kutub iyo rusul iyo qadiya qadar iyo maalinta qiyaamo intaba dadka rumeeyey, wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suban, wixii farada gutay, sunanka gutay, biniyatin wa ikhlaas ku gutay, wixii xun ka tegay, ulaa'ika dadkaas la tilmaamay asxaabuuljanna, janna dadkeed kuwaataa ee kuwiinaas maya ay ahaadaan keliya ma aha, hum ayaga fiiha jannada gudaheeda ay khaaliduuna weliba ku waarayin. Kolka janno maxaa lagu galaa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Alkufru waalmacaasina cadaabaa lagu tagaa. Labadan wadaa jeexan, labadaas wada labadaas meelay kala galaan. Aakhiro laba aqalaa ku taalla, dadkana waa laba qaybood, qayb saddexaad male, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. والذين أخيارت آمنوا حق الرمي وعملوا عمل فلي الصالحات أعمال صوبا أولئك أخيارت أصحاب الجنة، جنة كيدي ويهم إياك فيها جنة جده خالدون كواريون. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل، كل بلمدي بدنا إلهي لبلمي بنو إسرائيل iyo siday ballamadii u baajiyeen ay uga baxeen, kolkaana dulli dhulkooda la dabagediyey iyo daanyeer laga dhigiyo cadaab lagu dejiyo duufaano lagu deeyiyo ay muteen. Uu rabbi noo sheegaa subxaana saan uga cararna wadadoodiio ballamadii ilaah nala ballamay aanu dhowrna. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wadkur ayuha rasuululkariim, rasuul allow waxaa sheegtaa id gooraan akhadnaa qabanay miithaaqa bani Israa'iil. Miithaaq waxaa waaye ballan, ballanka marka in la adkeeyo la rabo ama markhaatiyaa loo yeelaa ama dhaaraa lagu kabaa. Kolka ballan adag oo markhaati leh oo loo dhamaa oo dhaar lagu kabay ay ilaahyaa kala qaateen. Wuxuu kula ballamay waa kana: id wakti xus aan akhadnaa qabanay miithaaqa bani Israa'iil, nabi Yacquub awlaadiisa ballankoodii waxaan ku qabanay kow, laa tacbuduuna ila Allah. Qodobkii koobaad wey, waxaan alla ahayn yaan la caabudin, wixii la caabuda alla keligeed ha noqdo. Laba, wabilwaalidayni labada wax dhashayna ixsaanan, wixii waalida loo samafalow oo wixii uu rabana loo qabto khadamaadka iyadoo shareecadii la dhowra, oo waalidkii hadduu shareecada kugula dagaalamo waa lagaa weyn yahaad leedahay.
Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa laga yeelima. Wamaca daalikoodan war ka yeelaynin xanaanadoodii waa leeyihiin. Wasaaxibumaa fi dunya macruuf. Laba gaal hadday yihiin xataa oy gaalow kuleeyihiin war ha ka yeelin, laakiin xanaanadooda, biilkooda iyo qaxwadooda, qabayntooda iyo xambaaridoodii waa iska leeyihiin. Wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan. Kolka wax lamida waalidka male oo makhluuq ah. Sidaas daraaddeed Ilaahay markuu xaqiisa ka hadla meeshaan oo kale, laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Marmarna ayagaaba toos looga bilaabaa warka oo wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Marka waalid wax lamid oo makhluuqa ma jiro. Khaaliqa markii lasoo dhaafo xaqooda imaana waa laba. Dardaarankii Banu Israa'iil midaan kula jirna waa iyagu warka ku yimid, laakiin tan waan kula jirnaa. Laa tacbuduuna caabudina ila Allaha maahaane axad kale. Kow, laba, wabilwaalidayn labada waan xesayna waxaan u farnay ixsaanan samafal. Saddex, ixsaanka waxaa labada waalid la wadaaga iyagaba ha ka horeeyeen wadil qurbaa, waxalla wixii ku dhowee kula dhashay eed qaraaba tihiin samafalay kugu leeyihiin. Walyataama, agoonta muslimiinta ee aabbayaalkood dhinteen ee muxtaajiinta ah samafalay kugu leeyihiin. Walmasaakiin, dadka danleyda waxeeda ayaan ku filayn dhaqaalay kugu leeyihiin. Waquuluu waxaad u tidhaahdaan linnaasi dadka xusnan hadal wanaagsan. Tanna waa xuquuqda iyadana waa ku jirta. Kolka hadalka wanaagsan ee dadka loo dhaha waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ka bilow intii ka dambaysa alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, waa kaas qowlka wanaagsan. Waxaad dadka kula hadlayso assalaamu calaykum, baaraka allahu fiika wacalayka, intaas hadalladaas fiican aa ma'muur oo laysfaray. Waalmukhaatabatu billiin, hadalkaad jilcisid ood qofka warka ku taagtaagin. Waalkalimu atayib alkhaali min albadaati waalfuxshi, wax waxaan shaksigiisa iyo sharaftiisa dhaawaca oo dhan iska ilaali, weligaa baa kula hadlin. Dardaarankii yaa socday ilaahu Banu Israa'iil kula hadlay. Wa aqiimu salaa, salaada toosii. Salaadii waxaad ogaatay cibaada qadiima inay tahay basarka la qayra ilaa Aadamaa tukan jiray faman duunahu wax ummaddan lagu bilaabay maaha. Ballankii Banu Israa'iil iyo Ilaahay ku ballameen salaadii aa ku jirta. Wa aqiimu salaa, salaada tukada oo toosiya. Wa aatu zakaa, sakadana dhiiba. Haddaad tihiin Banu Israa'iil intaanaan idinkula ballamay, haddaan idinla ballamay ballankii ma meel mariseen mase waa ka baxdeen? Uma haddaan idinla ballamay ka gadaal tawallaytum jeedsate inaad ballankii oofisaan waa ka jeedsateen ilaa qaliilan dad yar oo minkum idinkamida oo ballankii fuliyey waa jira. Wa antum intiinii badnayd mucriduuna ballankii waa ka jeedsateen. Kolka ballamadan lala ballamay waa waxaan kula jirno ay shareecadeenii qariirtay. Weli ballamadiyaa socda. Waid waqti xusuusta akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiina. Maxaa lagula ballamay? Intii hore maamuurkii la faray ahay wixii manhiga laga rabayna waa kana. Waxaa laga bilaabay laa tasfikuuna dima'akum, ha isdilina. Kolkaa qof muslima inuu qof kaloo muslim dila wax banaan maaha. Dembi la galo gaalnimo markii laga soo gudbo ay ku xigtaa. Suuratu Alfurqaan baan insha Allahu ugu tegi doonaa. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Kolkaa naf aadan xaq ulahayn dilideeda dembi la gala kii labaad way. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigyaalkiina ha daadinina. Walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum aqalihiin. Qof muslima wuxuu leeyahay sida dhiiggiisii kaaga xaaraam yahay baa dhaqankiisana kaaga xaaraam yahay. Gurigiisa iyo beertiisa iyo xoolihiisa ha u dhowaani. Uma aqrartum waa qirteen oo waayahaa tidhaahdeen wa antum idinka oo tashhaduun in ballankaas aan idinku qabtay aada markhaati ka tihiin. Uma ka gadaal antum adinka haa-ulaa kuwaan Banu Israa'iilow taqtuluuna anfusakum waa disheen. Watukhrijuuna waa bixiseen fariiqan qayb minkum idinkamida min diyaarihim aqaladoodii aad ka bixiseen. Tadaaharuuna idinkoo iskaalmaysana calayhim korkooda bilismi dembi geli iyo walcudwaani collayta. Labadaana waa labadii la diiday. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.
Tacaawunka iyo isgacansiinta waxaa la rabaa cala albiri wataqwa inuu ahaado. Biri waa maxay? Waxa ma'muuraadka ilaah uuna faray oon gudano. Taqwadana waa maxay? Wixii muxaramaada oo laga durko labadan gacan la isku siiyo wa. Laakiin ismi dembi gelid oo ilaah loo gafo iyo cudwaan bani aadamka lagu xadgudbiyo makhluuqa, labadan midna lama ogola. Tadaaharuuna adinkoo iskaalmeeyey calayhim korkooda bilismi dembi iyo walcudwaani collaytan. Wain yaatuukum hadday idiin yimaadaan banu Israa'iil usaara iyo asre laba qirow, usaara iyagoo qafaalana tufaaduuhum waa furanaysa. Ballankii ay ku jirtay ha dhicina, hana dilina, dhiigna ha ka daadinina, haddii la qafaalana furta. Kolka qafaalkii markii Israa'iili qafaala u arko ila alaan waa sidii kuwa meeshaan jooga kuwii banaanka joogay u tagaayeen malaayiin almalaayiin ay ku bixiyeen banu Israa'iilka la degan Etoobiya sidii lagu soo gudbin lahaa, kuwa Suudaan degan sidii lagu soo gudbin lahaa, kuwa bari iyo galbeed jira sidii lagu soo ururin lahaa. Weli wa in yaatuukum usaara tufaaduuhum waxay qabaan mar hadday dal sheejeen dhib qabaan waa lasoo fakinaa, waa loo yeera. Kolka midaan isfurashada waa mid fiican ay fuliyeen, laakiin intii horena waa diideen. Maxaa soo baxay? Wa huwa arrinka wuxuu yahay muxaramun in la xaaraam yeelay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda ood gurigii ka bixisaan waa laydinka xarimay. Kolka kitaabkii tawreed ahaa wixii axkaamee ku taalay qaarna waa fuliseen qaarna waa diideen miya? Taas markaa macnaheedii famaa jazaau man ruux abaalkiis ma aha yafcalu sameeya daalika sida oo minkum idinka mida oo kitaabkii qaarna axkaamtiisii loo hogaansamoo la fuliyo qaarna la beeniyo, abaalkiisu wax kale ma aha ilaa khizyun dulli fi lxayaati nolol gudaheed lagu duleeyo addunyaa hooseysa, wa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yuraduuna waxaa loo naqaa ilaa ashaddi alcadaab cadaab midka ugu daran. Wama allaahu eeba ma aha bikaafilin alla moog amaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Kolka shareecadeena islaamka caalamulislaami maanta waa tiro badan yahay, maruu ka tiro badan yahay lama arag. Intaasoo malyuun yuu sii marayaa, meel walbana waa ku dulaysan yihiin. Wax kale ma ahe kitaabka ilaah ee in lagu dhaqmo u soo dejiyey. Kitaabka wuxuu sheegay laba shay ugu weyn, kow tawxiidka wey, labana alcamalu caleyh xukunka wey. Kolka wax caalamulislaami kitaabkii maanta ku dhaqma male. Kolka famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, haddii kitaabkii qaar la rumeeyo oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah waa lagu siman yahay, laakiin kitaabkii in lagu xukuntamo axkaamtiisii la fuliyo tanaa lala yahay. Kolkaa famaa jazaau man yafcalu dalika minkum kulliga maanta meeshaasuu ka yimid. Waxaana u daliila muddadii kitaabkan lagu dhaqmi jiray adduunka hore muslimiinta waayeel ka ahay, iyagaa laga haybaysan jiray intii lagu dhaqmi jiray, intii la xariir furtay ee rabbi iyo rasuul laga go'ay, ee gaali isticmaar carada yimaadeen, ee qaanuun la samaystay, ee kitaabka ilaah laga maarmay, uu dulligaan iyo darxumadan timid. Aayadeedii caawanayna Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yawma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii waay ishtarow gatay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa oo markii kitaabkiiyo diinta laga durko oo adduunya awdaac bashariya qaanuun la samaysto wixii rabbi uu xarimay la xalaalaysto marka iib waay. Ishtaraw alxayaata addunya adduunyada noloshoodii bay iibsadeeno bilaakhirati bitarki alaakhira aakhira ka tegideed oo aakhira wixii anfacayeen aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix labadiina lama hayo. Kolka falaa yukhafafu la fudaydin maaha canhum xaggooda alcadaab laga fudaydin maaha walaa hum ahaana maayiin yunsaruna kuwa xag eebba looga gargaaro. Maxaa jira gargaarka eebba wixii lagu heli lahaa in ilaah loo gargaaro. Wala yansurana allahu man yansuruhu in allaha laqawiyun casiiz. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddaad rabbi u gargaartaan buu idiin gargaarayo. Shareecada markii kor loo qaado oo rabbi la rumeeyo la raaco ayaa gargaarkii la mudanaya. Haddaan saan la yeelin waa la dayacnaanay. Waid waqti xus rasuul allow akhadnaa aan qabanay miisaaqa bani israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa ballankooda waxaan ku qabanay laa tacbuduuna ha caabudina ila allaha eebba maahaane wax kale ha caabudina wabilwaalidayni waxaan kula ballan labada wax dhashayna ixsaana in loo samafalo wadilqurbaa qaraabada qofka u saaxiiba loo samafalo walyataama agoonta loo samafalo waalmasaakiin danleyda loo samafalo. Waxaan farnoon kula ballanay waquuluu dhaha linnaasi lilmuslimiina maaha dadoo dhan ba hadal xun inaad u tidhahdaa maaha. Hadal xun afkaagaba looma samayn, afkaaga cibaada loo sameeyey, daacaa loo sameeyey, qiraa'atu lqur'aana loo sameeyey, tawxiid baa loo sameeyey, salaad cala rasuula loo sameeyey. Afkaaga been looma samayn iyo edab daro. Kolka bashar ba hadduu yahay war fiican u dheh inaad salaamtid alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar war dabacsan walaalow waa kaa wixii ilaah ina faray. Waquluu waxaad u tidhaahdaan linnaasi dadka xusnan war macaan waaqiimu salaa salaada toosiya. Tukada ma aha toosiya wa marka toosiya iyo tukada waa kala laba. Inaad intaad wejiga gacmaha qoysata qiblada aadid wax ka muluqmulusiisid waa tukada. Ninkii sameeyey suubanaha wuxuu ku yidhi cid salaataka fa inaka lam tusalli. Saddex goor haddii lagu celiyeyna waladii bacasaka bilxaqi laa uxsinu hayraha sidaan uma dhaami karo. Kolkaasaa salaadii la baray tuma'niinadaana aada loogala hadlay. Kolkaas salaada markii la toosiyo ay salaad noqoni ee markii la tukada maaha. Suubanaha intuu tukaday oo wax ka salaad fiican rasuulka uusan jirin uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saan u tukada u tukada. Marka salaada intii laga saaro caadiya hidiya dhaqan in salaadii cilmi laga dhigo oo siday kutubta ugu qoran tahay loo tabiqo axkaamteedii loo fuliyo. Waaqiimu salaa salaada toosiya waatu zaka zakadana dhiiba uma ka gadaalaad tawallaytum jeesateen ilaa qaliilan dad yar oo minkum idinkamida maahaane wa antum idinka oo mucriduuna jeesana. Wadkuruu bani israa'iil xusuusta id akhadnaa haddaan qabanay miisaaqakum adinka ballankii miyaadka maxaan idinkula ballanay laa tasfikuuna hadaadinina dima'akum dhiigyaalkiina oo axad idinkamida axad kale yuusan dilin walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum aqaladiina oo bar iyo beer hanti mood iyo nool wuxuu qofka leeyahay loo dhaafo waay. Suma ka gadaa aqrartum ballankii waa qirteen wa antum idinka oo tashhaduuna markhaati kaa. Suma ka gadaa antum idinka haaulaa yaa haaulaa kuwaan banu israa'iil ahow taqtuluuna dishe anfusakum nafafyaalkiina dishe watukhrijuuna bixise fariiqan qayb minkum idinkamida aad min diyaarihim aqaladoodii ka bixiseen tadaaharuuna qiro tadaaharuuna laba ta laysku idqaamo waa isu kaalmayseeno calayhim korkooda bilismi dembigelid iyo walcudwaani xadgudbid aada isugu kaalmayseen. Wayaatuukum hadday israa'iil idiin yimaadaan usaara iyagoo la qafaalay tufaaduuhum waa furanaysiin tafduuhum qiro kalawa wahuwa arrinka wuxuu yahay muxaramun in la xaaraam yeelay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda ee afatu'minuun ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaab kitaabkii tawraad ahaa qaarkii oo watakfuruun mana ka kufrinaysiin bibacdin qaarkii kale. Famaa jazaau man ruux abaalkiis maaha yafcalu sameeya daalika arrinkaas oo minkum idinkamida ilaa khizyun dulli filxayaati nolol gudaheed lagu duleeyo addunyaa hoosaysa wa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yuradduuna waa la naqa إلى أشد العذاب، عذاب كأوغو دراسة بدن وجهنم قالوا نقا. وما الله إبما بغافل ألمو أما كي تعملوا سمينيسين فيحاسبكم ويجازيكم عليه. والذين كافر المرين أيو أولئك كوا الذين وحي اشتروا قتل الحياة النلول الدنيا وسيسة أي بالآخرة آخرة كتجد كقتل فلا يخفف لما فضلين دونه عنهم حقودا العذاب عذابك ولا هم من أعانا أيام ينصرون كوا اللو قرقارو. ولقد آتينا موسى الكتاب. هل كان إسلا قصدودي أيا ولي سعة؟ قال تعالى ربي وحيري ولقد وحادبا آتينا إنا نسيني موسى، نبي موسى وحان سيني الكتاب، كتاب قيمي بدن أو توراة ليرا أو هنون إيا النور كبوحو وحي باجأنا اللوغا هنونو وحي أحكام أنا كلا لقتي. ولقد آتينا موسى الكتاب والفرقان أي لمتاي كتاب كاسنا والا سيي معجزة وين والا سيي أيقا مركا كتاب كاس لوغو دنيناي. ولقد وحدبا آتينا إنا نسيني موسى ناي موسى الكتاب التوراة. وحينو من دونت إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله. كل إلى الله وكاشي إلى لنتيسي وإسكت يعمي قرآن كان وحسن لدى يعمي إلى أسقاب إلى لنتيسي بلن قاضي. وصدق الله إذ يقول إنا نحن نزلنا ذكرى وإنا له لحافظون. أسقي إلى سنة. والكتاب توراة بانسيني وقفينا وعن رأسيني من بعده موسى كقدال بالرسل رسولا رأسيني ورسول النبي الله موسى كدن بيتي. توراة بيكو دغمايين كتاب كان لوما سو دجين توراة بيكو شقينايين كلك توراة باجوكتاهي نبياشا كلا دحلي جري إلى عيسى لغا سو قال وآتينا عيسى نبي الله عيسى وحاسيني ابن مريم مريم ويل كذا البينات حجوين على هذا معجزة إنجيلنا واللقو دجيي. وأيدناه عيسى وحوجني بالروح القدس ملك جبريل حيث يمشي معه حيث ما شاء ماشي عيسى وصعده يسمى ولا سعون جري. كل بنو إسرائيل وحي دخن كدقتين مرة لما رسول يماد وحو رسولك أولي يماد بيصيرين حدو هودودا هي وحي ربان وافقا واسود وين أيان حدو هودودي ديدنا وقورعيان رسولك لما. أفكلما قال تعالى ربي وحو أفكلما مركز همزة واستفهام إنكاريا فعل في حما أي سميان باللغو إنكاريا. أفكلما مركز جاءكم إذين رسول مثل إذين صدري بما شرعي لا تهوى أيا جعلي أنفسكم نففيالكينا استكبرتم وإسوينيسين أيتان ميا ففريقا قيد كذبتم بينيس كموسى وعيسى وفريقا قيد كمذا تقتلون ديس كزكريا ويحيى. لبذا دكتا ديقا لو صاري كلكا وحا إيمان دونتا كلكا مؤمنين بأنه دين بأن لينهي كتاب بأن لينهي إرادان. قل فلما تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. حقاكو أريسان دين تأيدين فريسان نبي جلدي قولي نبياشي بعد ميسان صالحين بعد ميسان كلك إيمانك إذن فرهي بئس ما يأمركم به إيمانكم حتى بإيمان لديهن ملهدين. ولقد وحدب آتينا إنا نسينا موسى نبي الله موسى الكتاب توراة وقفينا وحن رأسينا من بعده بعد موسى بالرسل خصوصي كدن بيتي يوشع بن النون إيا زكريا إيا إلى لغسو قال النبي الله عيسى داود يا سليمان دبور باجرتو وعدي إيا واني آي قلك وحي رسولها إيه بنو إسرائيل آي إيه موسى كدن بيتي توراة بيكو ساقين جرى وقفينا وحن رأسينا من بعده موسى كقدال بالرسل رسول بدن بان رأسينا وآتينا عيسى عيسى دي لسو قاري وحن سيني ابن مريم مريم ويل كذا البينات معجزوين عاد عاد في سورة المائدة وفي سورة آل عمران أيين تجدونا وأيدناه. عيسى وحن كحوجنا بالروح القدس نفسي طاهرني روح القدس ملك جبريل وأن نف نظيفة وطاهرا ومقفتا وقيمي بدن ونبي آدم لقب الله إلى النبي محمد لقى سو قارو حريريه ربي الرسول كذا عذاك جري جبريل عليه السلام بالروح القدس. أفكلما مركز Uu ja'akum idin yimaad banu Israa'iil rasuulun hadduu idin yimaad bimaa uu wax idinla yimaad laa tahwaa ayan jeclayn anfusukum nafafyaalkiina istakbartum way iska weynaysiinaysaan xaqa fa fariiqan qayb kadabtum beenise wa fariiqan qaybna qataltum bay ahay. Aayadda horsigeedaa la ilaaliyey taqtuluuna waa layseen. Wa qaaluu quluubunaa gulfun. Aayadatan Banu Israa'iil Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay khataar uga dhigeen. Kolkuu dacwadiiyo diintii u keenaa waxaa la yidhi quluubunaa gulfun, laabtanadu waa daboolanta. Laba macno kay ujeedaanba waa muxtamal inay leeyihiin waa nacayaan ku afgaran mayno, waxaad sheegaysay fahmi mayno. Oo kuwa kan wajhatu nadar bay lahayn, Banu Israa'iil bay ahaayeen, ee kuwii carabta ahaa ee uu ka dhashay ee uu la dhashay ayaa ku yidhi qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inanaa caamilun. Waxaaga garan mayno. Kuwan kolka waa Banu Israa'iil, laabtanada waa daboolan tahay oo waxaad sheegaysay ka daboolan tahay oo warkaaga iyo waxaaga ku kasi mayna miya macquul? Haddii kalema waxoodan kuma baahnin. Tawreeda intana joogto calooshayna cilmigaa ka buuxa iyo macrifo, Injiil iyo Tawreedaa naqaana, waxaad wadata meelay ka galaayiinba male, ma kuu baahnin. Waa surowdaa iyada labadaba suuragalow. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeen Banu Israa'iil Nabi Maxamed bay ku xujaynayaan quluubunaa laabyaalkayna gulfun waa daboolanta, cilmigaa ka buuxa, uma baahnin waxaaga, Tawreedaa naqaan, Injiilaa naqaan, Zabuuraa naqaan, kolka waa buuxnaa culamaa nahay, waxaaga uma baahnin. Markay sidaa u wadaan beenay sheegayiin. Cilmiga wax laga dharga waa ka macaan yahay, wax la koobana waa ka badan yahay. Daliilkiisiina waxa ah in Nabi Maxamed oo afdalulkhalqi ah iyo malaku Jibriil oo afdalulmalaa'ikati ah intay saacaddii qiyaamo isweydiiyeen uu yidhi Jibriil yaa Muxamed akhbirnii can isaaca, uu Nabi Maxamed yidhi ma lmas-uulu bihaa bicallama min asaa'il, midkeena ma naqan. In Nabi Maxamed ilaah uu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilma, Nabi Maxameda ilaahu cilmi ii kordhi laleeyahay, ay kuwaana kuleeyihiin bashar iyo makhluuq oo dhan ilaah wuxuu ku yidhi wallahu yaclam wa antum laa taclamuun wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil. Kolka hadday cilmigaan naqaano wadaan beenay sheegay, hadday u wadaan ku afgaran maynana waa ka daranta. Laba gooraba ilaahaa noo sheegay jikadoodii, bal lacanahumullah, jikadoodii waatana ilaah xaradiisaa ku dhacday, raxmadiisuu ka fogeeyey, hanuunkiisiiyuu u diiday, jannaan loogu talagelin, cadaabaa lala rabaa. Kolka lacnadan korkooda lagu riday ma waxa lagu dulmiyaa? Maya, bikufrihim, bisababi kufrihim, xaqa diidaday diideen aa lacnada u keenay. Faqaliilan maa yu'minuun, fa iimaanuhum qaliilun jiddan. Kolka iimaanka ay sheeganayeen wax nafla muctabara maaha, midqaala darana ma dhana. Waqaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa annaga laabyaalkayna gulfun mid daboolan waayo, ama cilmigay ka buuxdaa, bal mana daboolna, quluubtooda waa furan tahay, cilmina kama buuxdee, waxay xaqa u qaadan laayihiin. Lacanahumullah taradahumullah, ilaahaa buriyey min raxmatii, iimaanka naxariis wa qofkuu Rabbi rabuu geliyaa raxmadiisiiyuu ka buriyey. Sababka looga buriyeyna waa bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimaday gaaloobeen ay xaqa diideen sababteed lacnada ugu dhacday, qalbigoodana la madoobaaday. Faqaliilan waxaa yar maa aad u yar, waa ta'kiid lilqila, iimaanuhum qaliilun jiddan, faqaliilan waxaa yar maa aada u yar yu'minuun intay xaqa rumaynayaan. Walamaa ja'ahum kitaabu min cindillah, intaan Nabi Maxamed imaanin calayhi salaatu wasalaam kitaabkan Qur-aanka ee kariimka aan la soo dejinin, waxaa Madiina Almunawara wada degnaa Yahuud iyo Carab. Yahuudda diinay yaqiineen, Carabtaan ummi wax ma aqoonin. Kolkaasay ku dhihi jireen nabigaa soo bixi doona, waktigiisiina waaba la joogaa, nabigaasaan annaga rumayn doonaa, haddaan rumayno waxaa loo dagaalami doonaa wax diinlan waxaan diin lahayn nagaan idinka dhigi doonaa. Carabta kii baa ka faa'iidaysatay, nabiga hadduu yimid waa nabiga Yahuud sheegi jireen, waa rumeeyeen, waa raaceen. Iyagii saas ahaa ee geedka fooda ku hayay meeshaan arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu walamaa goorti jaa'ahum Banuu Israa'iil u yimid kitaabun, Qur-aanka waay, kitaabkaasoo min cindillah Maxamedna ma soo dejin, Jibriil iyo makhluuq midna lukuma leh, waa kalaamullaahi caza wajalla. Ilaahaa dejiyey min cindillah, ilaah agti hadduu kitaabkii uga yimid, kitaabkaana inuu ilaah agti ka yimid maxaa lagu garana? Kay haysteen uu waafaqsan yahay. Tawraad iyo Injiil ay haystaan. Marka Tawreed iyo Injiil ina ilaah ka yimid haddeen iyagaa sheegaya, Qur-aankii muxuu noqday? Musadiqun limaa maca. Kol hadduu Injiil iyo Tawreed ba waafaqsan yahay oo waxay sheegeen iyo ka badan ba sheegay inuu min cindillah ka yimid, daliilkeedu aho. Ma Maxamedaa Tawreed iyo Injiil yaqaan? Ma Carabaa Injiil taqaan iyo Tawreed? Carabi ma taqaan. Kolka Ilaahay Injiil iyo Tawreed soo dejiyey, qur-aankaana soo dejiyey, Qur-aankii wuxuu noqday musadiq wa muhaymin fii aanin waaxid. Horta wixii kuwan lagu sheegu rumayna, haddana iyagiiyuba ilaalana. Kolka intay ahaayeen iyo ka badan uu sheegay, musadiqun rumayna limaa kutubtii macahum iyaga la jirtay oo Zabuur iyo Injiil iyo Tawreeda uu rumayna. Wa kaanuu waxayna ahaan jireen min qablu intaasan Qur-aan ka imaanin yastaftixuun nasriyayba dalbi jireen cala aladiina kuwii korkooda loogu gargaaro kafaruu gaaloobay. Oo markaa mushrikiinta caraboon diin lahayn yaa waxay dhihi jireen Ilaahu nabigii aad ku talagashay noo keen, aan rumaynoon raacno, markaasna aan gaalada layna. Nabigii hadduu yimid iyo kitaabkiisee yeeleen, falamaa goortii jaa-ahum uu u yimid maa nabigii iyo kitaabkii ay carafuu yaqiineen oo Tawreed iyo Injiil loogu sheegay, ay kafaruu diideen bihi kitaabkii iyo rasuulka. Abaalkooda waa maxay? Falacnatullaahi cala alkaafiriin. Shalaysaan lahaayeenay maantana saan leeyihiin. Kolka falacnatullaahi calayhim ilaa ma dhihi cala alkaafiriin. Laba arrimood oo muhima meesha ku jirta. Midii waxa wey lacnadan iyada ah sababkay ku timid oo kufriga ah waa lagu sheegay. Haddii falacnatullaahi cala alkaafiriin la yidhi, maxaa loo lacnay ma dhihi kartid, kaafiriinaba lagu yidhi. Laakiin falacnatullaahi calayhim haddii lagu dhihi lahaa oo damiir la celin lahaa, aan magacaan la cadaynin, calayhimtan yaa lagu wadaa shaki waa imaan laha. Awalan sababu lacnihi yaa la sheegay, wahuwa kufruhum billahi. Ka labaadna waxa waaye, waxaa la rabaa gaaladii markaa saas ahayd iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa ka horreeyey jamiiculkufaar inay lacnatan camimtaa la rabaa. Hal gaaloo ka baxa male. Maxaa jira kuwii berigii looma dan leh sidii kuwii lamida maanta xaqa diidan gaalo ma aho. Falacnatullaahi cala alkaafiriin, gaalo say u dhan tahay care ee baa ku dhacdo wey. Kolka hadday lacnadan qaateen, rumayntii xaqana ay diideen, waxa ay gateen iyo nahla-aantooda arag. Qaala tacaala bi'sa mashtarow. Bi'sa waxaad aragtaa marar badan bi'sa iyo nicma laba ficil oo maadi aw. Marka bi'sa waxaa loo dejiyey wixii xun oo dhan, nicmana waxaa loo dejiyey wixii fiican oo dhan. Waxa la ammaanaa nicma iyo xabada ah la yidhaa, waxa wax laga sheegaana bi'saa la yidhaa. Marmar waxaad aragtaa iyagoo maadaan oo kala wata, nicim maa yacidukum bihaa imaan doonta, bi'sa mashtarow bihi. Markay wadaan maadaan see yeeli. Labo arrimaa kuu banaan inaad maa faacil ka dhigto oo tiraa bi'sa maa shay-a baasle, nicma maa shay-a barwaaqale, faacilaad ka dhigto. Iyo intaad faacil ka qadarto inaad mumayis ka dhigto oo tiraa bi'sa shay-u maa shaynimo waxaa ugu baasle shiraa'ukum haada. Ama nicma shayu Ibnulmaalik aad ka akrin doontaa, Ibni Caqiil isagoo ku leh wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil. Nicma ma iyo bi'sa maamaadeeda ama faacil ka dhigo ama mumayiz. Markaad faacil ka dhigato bi'sa maa shaya baas leh. Ishtarow ay gateen gaalada bihi maaga anfusahum nafafyaalkooda isoo gateen waxaa ugu baas leh an yakfuruu bima anzala Allah aa ugu baas leh. Ama bi'sa shay-u markaad mumayis ka dhigato shay-a baas leh, ma shay-an min shayin shaynimuu u baas leeyahay ay ishtarow gateen bihi shayga anfusahum nafyaalkooda isoo gateen waxaa ugu baasle an yakfuruu inay kufriyaan bimaa wixii anzala allahu ilaah u dejiyey. Oo maxay u kufriyeen? Bakyan gardarro. Maxay ku gardaroonayaan? An yunazila allahu ilaah inuu dejiyey min fadli nabinimadiisa iyo riyaadadiisa iyo wacdigiisa calaa man axad korkii uu ku dejiyey uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa kamida. Nubuwadii Nabi Maxamed ay diidan yihiin, waxay leeyihiin alambiyaa oo kaanat min bani Israa'iil, nebiyaasha bani Israa'iil ay ahaan jireen.
ولو كان محمد نبيا لكان منا. هدو محمد نبي ciddaynuu noqon lahaa oo waa yahay inay nebiyaasha idiin badnayd ha jirto, ma adinka idiin oodnayd nabinimada? Ilaah marka inuu qofku rabaa nabi ka dhiga ma yeeli kara miya? Siyaa loo cadeeyey. Tanay ka dagaalamayeen an yunazila allahu ilaah inuu dejiyo min fadlihi nabinimadiisa iyo risaaladiisa iyo waxyigiisa calaa man axad korkii uu ku dejiyo uu yashaau eebba doono min cibaadihi addoommadiisa kamida. Hadday taas ka dagaalameen fabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin care eebe oo Maxamed iyo qur-aanka markay beeniyeen ilaah wuu u carooday, korkooda caraa la saaray. Caradaas waxay kor fuushay calaa khadabin awalay Muuse iyo Tawreed beeniyeen, Injiil iyo Ciisena beeniyeen, cara allay qaateen. Tiitan ugu dar iyagaa meeshay geynayiin garana. Welilkaafiriin waxaa xaqa diiday waxay leeyihiin cadaabu naar muhiinun sharafta ka qaata ay leeyihiin. Haddii marka lala taliyo loo caqli celiyo, waidaa qiila haddii loo yihaa lahum iyaga ka jooga saad wadiin aaminuu rumeeya bimaa qur-aanka anzala allahu ilaah uu dejiyey rumeeya haddii loo yihaa qur-aankan la idinkama xigo, carabka iyo keliya uma soo degin, dadkao dhan uu usoo degay rumeeya haddii la yihaa qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unzila calaynaa korkanaga lagu dejiyey, Tawreed iyo Injiil waa ogolahay, qur-aankan kuma jirna warkiisa. Wayakfuruuna waa beeninayiin bimaa waraa'ahu kaas lagu dejiyey waxa ka dambeeya oo qur-aanka ah ayay beeninayiin oy ka kufrinayiin. Wahuwa alxaq waxaanay ka kufriyeen qur-aankaana Tawreed Injiil intuu la mid yahay uu weliba ka qiimi badan yahay. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba waattabicuu axsana maa unzila ilaykum. Ismu tafdiilkan labadaa goor la sheegay wixii kitaab soo degoo dhan qur-aankaa ka fiican, ka fiicnaantuu ka fiican yahay zaad. Iyaga soo wax ilaah keenay maaha, nacam waa yihiin. Ashmal minha waa ka ashmalsan yahay, wuuna nasakhay. Kolka isagaa saariyulmafcuula oo maanta shaqayna, Tawreed ma shaqayso, Injiilna ma shaqayso, Zabuurna ma shaqayso, suxufi Ibraahiima wa Muusa saariyat almafcuul maaha, waa dhamaatay, isagaa shaqayna. Wahuwa alxaqu isagaa xaqa, musadiqan rumayna limaa wixii macahum iyaga la jiray. Iyagii marka ay leeyihiin nu'minu bimaa unzila calayna, wixii korkayna lagu dejiyey keliyaan rumaynay, oo haddaad rumaysan tihiin Tawreed iyo Injiil ma dhigaysaa Tawreed iyo Injiil nabiyaasha Allah?